Shirkii wadatashiga aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beelaha Muuse Dheriye oo xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa go'aan ay ka soo saareen dhalinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhalinyarada. Waxaana warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi warbaahinta la wadaagay siyaasi Cabdulqaadir Cumar oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Siyaasi Cabdulqaadir oo akhriyay warmurtiyeedka iyo qodobada ay ka soo saareen shirkaasi oo ahaa mid aada u weyn, islamarkaana ay kaga hadlayaan ka tashigooda, ayaa waxa uu yidhi.
Waxaynu sii dayn doonaa war-saxaafadeedkii ka soo baxay shirka wadatashiga ah ee ay halkan ku yeesheen aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beesha Muuse Dheriye. Kadib markii uu si guul leh u soo gabagaboobay shirka wadatashiga aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beesha Muuse Dheriye oo ujeeddadiisu ahayd in lagu xoojiyo midnimada, wada shaqaynta iyo aragtida horumarinta bulshada, waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. 1, taageerada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka wadatashiga aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada beesha Muuse Dheriye waxa uu si cad u taageerayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in ay tahay muqadas lama taabtaan ah, islamarkaana ay tahay waajib qaran adkaynta nabadgelyada, difaaca qaranka iyo kor u qaadidda haybadda qarannimadeenna. 2, dhisidda nidaam xoojinaya wadatashiga, midnimada iyo wada shaqaynta aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo siyaasiyiinta beesha Muuse Dheriye. Shirku wuxuu adkeeyey baahida loo qabo in la abuuro hannaan joogto ah oo isku xidhaya aqoon-yahanka iyo dhalinyarada beesha Muuse Dheriye si loo qorsheeyo mashruucyo wax ku ool ah oo horseedi doona horumarka bulshada beesha Muuse Dheriye. Shirku wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay dhisidda guddi ku-meel gaadh ah oo si cilmiyeysan isugu dubarridi doona howlaha beesha ee qorshaysan. 3, saamiga matalaadda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shirku waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan sidii beesha Muuse Dheriye u heli lahayd xuquuqaha aasaasiga ah iyo xuquuqaha siyaasiga ah si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka. 4, kaalinta aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo haldoorka beesha Muuse Dheriye. Aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo haldoorka beesha Muuse Dheriye waxay ballan qaadeen inay taageeri doonaan qorshayaasha horumarineed, islamarkaana ay fududayn doonaan wada shaqaynta bulshada iyo qaybaha kale ee muhiimka ah. 5, mahadnaq. Ugu dambayn, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo siyaasiyiintu waxay bogaadinayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta shirkan, waxayna si gaar ah u bogaadiyeen dadaalada lagu midaynayo jiilasha kala duwan ee bulshada. Shirkani waxa uu ku soo dhammaaday jawi deggan oo is-afgarad iyo rajo ku dhisan. Ka qaybgalayaashuna waxay muujiyeen go'aan adag oo ku wajahan inay sii wadaan wadahadalka, midnimada iyo qorshaha horumarinta bulshada reer Sheekh Muuse Dheriye. Allah mahadle.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.